Cabasho kala jaad ayay bulshadu ka muujinaysaa adeega korontada ee leydhka oo hal shirkad ay siiso magaalada Burco. Qaar ka mida dadku waxay tacaddi ka sheeganayaan shirkadaasi. Abakor Cumar Aadan wuxuu ka mid yahay duqaytida degmada Burco. Wuxuu ka waramayaa tacaddi uu kala kulmay shirkadda bixisa leydhka kadib markii gurigiisa uu gubtay, islamarkaana uu ku waayey hanti gaadhaysa $50,000 oo sida uu sheegay wax garowshiya aan la marin.
Gurigu dee sidaad ka waraysaan wuu gubtay dibad ilaa gudo. Dad kuma dhiman, laakiin wax kaloo ka baxsada ma jiraan. Marka guriga 1dii habeenimo ayaa dabku qabsaday. Halkaa uu ka galo dabku ka soo galo ee dabcelyuhu ku yaalay iyo saacadubuu ka qabsaday. Dabadeedna waa la hordayoo dee guriga oo kala barhgubtay ayaa lagu kacay. Waxaa uun muxuu ahaay dad badan baa horday oo dadkii oo caruur iyo wax walba loo dadkii uun baa laga daabgaroyey. Guriga wixii yiilay iyo isagiiba way gubteen. Gidaarada dhagaxa uunbaa dee taagnaa, xitaa gidaarada bolokeedka badh baa dhacay ku gubatay. Dee isaga iyo alaabta tiilay hanti $50,000 ku dhow bay ahayd. Fadhiyaa yiilay, hordooyin baa yiilay, muxuu ahaayey wax allaale waxay guriga dee hoostiisa yiilay ayaa ku gubtay dhammaan oo aadba dee aad garan kartaan. Waxaanu ahaa guri dee dhowr iyo toban sannadood markaa dhisnaa oo lagu jiro intaa wax lagu ururinayay. Waad ogtahay oo dee reere qabaa'il iyo waxbaynu nahay. Markii aanu u tagnay odayaal bay la socday reerka ah. Wax allaale waxaanu guriga anagu dembi aanu ku leenahay ma jirta bay yidhahdeen shirkaddu, laakiin $5,000 baanu ku caawinaynaa ninka odayga ahee dee aanu islaqaanay, macmiilka qadiimka raggii la bilaabayna waan ahaa. 5-tii kun waan diiday anigu, waayo dee nin $50,000 ka gubatay 5,000 baanu ku siinaynaa. Anigaa dabeedna gurigeygii dib u dhistay. Markaa dee wax dambe oo aanu isugu nimina ma jiro, kuma ceshanine. Waxaa ii saaran solar baa ii saaran. Dowladdu inay wax ka qabato oo ay waxan jira dowladdu sharci u samayso oo sharikadana xaqooda siiso, dadka shicibkaana xaqooda ay siiso.
Qaar kale oo bulshada ka midi waxay cabasho xoogle ka qabaan saacad beddel lagu qasbaya, islamarkaana sida ay sheegeen haddii ay lacag soo qori weydo saacaddu ay waajib ku noqonayso inay soo bedelaan oo ay keenaan saacad kale ama laga jaraayo leydhka.
Saacaddii bedel baa leeyahay. Markaa muddo bila imika hawshanu soconayso, laakiin bishii dee waxba kamaanaan qorin. Maanta warqadaana noo keenun baan wax ka ayaan un baan isnii bal hawshaa sidaa ka yeeshaan weli, laakiin waanu ka fikaraynaa, kamaanaan inaanu bedelo kuwaanaan talagelin imika. Dee hawsha waxaan doonaynaa in nanaga xun nanaga bedelo sidaa. Hawshii marka hore lagu soo xidhna hawl adag bay, damiino adag baana nanaga doonay. Imikana sidoo kale haddii la bedelo damiinadii adkaa laysaga doonay. Marka hawsheedu way adagtahay saacaddan. Dee imika inaan saa ku bedelna dooni mayno. Markaa warqadan waa warqadii caddaynta in laydhka in saacadda lasoo bedelo ee caddaynteedii weeyaan. Haddii la bedeli waana in la goosanayo laydhka, taasaa u caddayn.
Muddo badan ayuu ii xidhnaa imika. Muddadaasi waxay tahay 10 sannadood. Dad dan yarana waanu nahay. Raggaasi bili-aadanimo nagulama dhaqmaan. Yacnihii adigoo oo in badan geynay, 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 haddana nama ixtiraamaan. Mar walba saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer baana lagu yiri bedela saacadihiinu, ma shaqaynayaan. Waxna kuma isticmaalle ee dee waxaanu ku shidanaa gulubkaa yar baanu guriga ku gallaa. Marka aad iyo aad baanu uga cabanaynaa laydhka iyo biyahaba haddaanu nahay danyarta. Dee ma shaqaynaysa, gooyo, saacad kale keen, haddii kale gurigaa lagugu madoobeynaya. Marka waan qaaday, waan gooyey, haddana way inoo yimaadeen, saacadda gooya bay nagu yidhaahdeen. Adigu 4 saacadood ama 5 saacadoodba way naga bedeleen. Marka imika kamaba daba tegina, way gooyeen. Anigoo miyi ku maqan ayay gooyeen, kamaan daba tegin.
Waxaanu nahay dad dan yara haddaanu xaafadan Octoobar, gaar ahaan aanu Burcadiga, gaar ahaan Octoobar, waxaanu nahay dad dan yara oo aan awoodi karayn leedhadh khayr caadi oo lagu soo qoray saacadda. Hadda markan tusaale ahaana laka qoro, waxaa la odhanayaa intaasoo unit bay kuu soo qortay. Haddii aad ka cabashadaada gudbisid oo xarunta leedhka u gudbisidna, aan lagu odhanayo waa lagaa jaraya, maqaskii lagu soo qaadayo oo lagaa jarayo, dabeetana ay kugu madoobaanayso, awood kalena aadan lahayn. Hadhowna haddaad istaha soo cesho 100 ganaaxi oo dul socdo, oo haddaad istaha lacagta lagugu leeyahay baadi doonaad iska bixiso, ganaaxna daba dul socdo.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka shirkadda Heeko ee dadka cunaha haysa ee aanu jaxanjixin, ee laydhka iminka naaftadii ay marayso. Waxaan ku idhi talatabaysteenka ka qaadasa 0.9-ka iyo 0.8-ka ugu garaacasa.
Yaa halkii unit ayaanu ka cabananaa oo waxaanu markaa uga cabananaa dowladda sharafta leh inay wax ka qabato ayaanu uga cabananaa. Adaa leydhka adigoo 2 unit isticmaalay ayaa lagugu qorayaa 8 unit. Wax ka yar oo la bixiyaa ma jirto. Wixii ka badan halkaa kuusii dhaaftana kor baa laguu sii dallacaya.
Laydhkuna wuxuu nagu hayaa dhib badanoo isagana saacadaa laftigooda annagoo abaan wax badanba isticmaalinoo, tallaagada isticmaalinoo, TV isticmaalinoo, saddex guluub noo baxaan baa $23 nala ka qaadaya ama $23 nala ka qaadaya. Taasoo kale oo nala odhanaya yaanay hadday $30 laydinku ururiyo, 30-kaa dollar haddaynu ku dhaafto, wixii ka dambeeya oo laydinka jaraya.
Bulshadani oo u badan danley waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato adeega korontada.
Ummadda waxaan ugu baaqaynaa marka ugu horeysa laydh kan ka debacsan oo dadkan bilaa naxariista ee laydhka haysta marka ugu horeysa horta inay qadka ka saaraan laydh, waxna aanu bixino. Dee dadka bilaadanka ee madaxweynaha gudoomiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha u yahay ee doortay ee codkayaga iyo hal cod yaanu habeenka saddexda habeenimo aan u gudaynay ee aan fartayada siinay inuu hoos noo eego.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta sare ee shirkadda leydhka bixisa ee Heco oo aanu la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday arrintani. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.